الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى إسماعيل بن عين عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى ورسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 43 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين، في ليلة الاثنين 23 من شهر شوال عام 1438 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. بدأ بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 43aad ee majaalista marka sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi saxiixayn. Habeenkan waa habeen Isniin ah, 23-ka bisha Shawaal 1438-ka hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka aan ku jirna oon caawa bilaabi doono insha Allahu tacala waa kitaabka 14aad ee maqsadka cibaadaadka hoos imaanayey. Kitaab aljihaad ayaa soo dhammaaday. Kitaabka wuxuu u kitaabay aldikru waadducaau waltawba, dikriga Allah subxaana wa tacala xusa iyo Allah subxaana wa tacaala baryo la baryo iyo rabbigeen oo loo soo noqda ayuu kitaabkan u kitaab yahay weeyaan. Fusuul ayuu ka koobnaan doonaa. Fasalka koobaad, alfasl awal, fadlu dikri, dikriga alla fadliguu leeyahay ayuu muxuu ahaa u baab yahay baabkan weeyaan. Caawan insha Allahu tacaala halkan baab umaan ku koobi doonaa kitaabka haduu Alla qadaro. Waxaan sheegaya baabkan u horeeyo fadli dikriga ah haduu Alla qadaro. Baabu fadli dikri, dikriga fadligiisa ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 937aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi Allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasuulka alle wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: ina Allaha alla weyne, ama ina lilaahi alla weyne ay u sugnaatay, malaa'ikatan malaa'ig ayaa u sugnaatay. Ina lilaahi alla weyne ay u sugnaatay malaa'ikatan malaa'ig, yatuufuuna wareegaan, fi turuqi jidadka saa u wareegaan, rondeeyaan, yaltamisuuna waxay raadinayaan ahla dikri, dadka alla xusa amaba ahelka dikriga dadka ah ayay barbaarayaan. Faidaa wajaduu haddii ay helaan qowman qola yadkuruuna Allaha alla xusayaan, tanaadow ay isu dhawaaqayaan. Majliskan aan fadhino waa min akbari majaalis dikri, dikriga Allah subxaana wa tacaala majaalis uga weyn ayuu ka mid yahay. Qur-aanka meesha lagu barana ka mid ah, meesha qof uu ku wardina u fadhiyo subxana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha ila Allah, Allah akbar, masaajida ka mid ah, wamaa ilaa dalika, meelaha khayrka lagu hayo ayaa majaalis dikriga dhammaantood weeyaan. Ma koobna, yaanan loo fahmin majaalista xatrada ma ahan iyada, kuwa majaalis dikri maahan, waa majaalis lagwi. Meelaha iyaga ah waa majaalis lagwi. Wadari aladiina ittakhaduu diinahum huzu'an walaciba. Qolyahan sala sooma arkin oo isruxayaan sala, waa majaalis ciyaar ee majaalis dikri Allah maaha subxaana wa tacaala. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an, forfoori iyo wa tasdiyatan, soo mahayn? Marka majaalistaas yaan loo fahmin, waxaa laga yaaba in lagugu khaldo oo la yidhaha dikriga majaalisteeda waa meelaha lagu xatreeyo ama meelaha mawaalida lagu hayo. Taa majaalis lagwi weeye ama waa majaalis albidac, ma ahan majaalis dikri maaha xaqiiqatan. Ayib, fayaxufuunahum, kadibna faidaa wajaduu haddii ay helaan qowman qolo oo yadkuruuna xusaan Allah alla weyne, tanaadow ay isu dhawaaqaan: halumuu warkaaliya, ilaa xaajatikum, dantii idinka maqneed waatani u kaalaya. Qaala wuxuu yidhi: fayaxufuunahum, markaasay ku wareejinayaan, biajnixatihim, garbahooda, ayagoo garbahii malaa'igta wata oo muxuu ahaa garbahoodii sidooda ay tahay, muxuu aha saas ugu wareegsanayaan, saasay isugu wareejinayaan, ila samaai dunya, ilaa samada adduunyada ay saas u xiraan, samadii adduunyadii iyo inta ayaga udhexaysa ay saa u xirayaan, saasayna ugu xiraraysan yihiin. Allahu akbar. Qaala wuxuu yidhi intaas marka qofka markuu xaadirsada majaalista dikriga inuu ku baaqi noqdo uu jooga, aad buu dhadhansanaya macaanida markuu dareema, shaki ma lahan weyaan. Qaala wuxuu yidhi: fayasalhum rabbuhum, rabbigood ayaa weydiiya, wa huwa rabbina aclamu oo ka ogaal badanya minhum xaggooda, maa yaquulu cibaadii, addoomayg maxay leeyihiin? Qaala wuxuu yidhi: taquulu malaa'igtu waxay leedahay yusabixuunaka. Qaaladaas waa nabigeena yidhi alayhi slat slam. Taquulu malaa'igtu waxay leedahay yusabixuunaka, way kuu tasbiixsanayaan, subxana Allah bay kuleeyihiin, wayukabiruunaka, Allah akbar ay ku leeyihiin, dartaa ay u leeyihiin, wayuxamiduunaka wayaxmaduunaka, way ku mahadinayaan, wayumajiduunaka, way ku sharfayaan, way ku ammaanayaan weyaan. Qaala wuxuu yidhi: fayaquulu wuxuu dhihi: hal ra'awnii, miyay arkeen aniga oo rabulcize ah?
Qaala wuxuu yidhi, fayaquuluuna malaigta waxay leeyihin, qaaladaas waa nabigeena alayh slat slam. Fayaquuluuna malaigta waxay dhahayaan: laa maya, wallahi baan ku dhaaranay, maa ra'awkum, ma ayna arkin. Qaala wuxuu yidhi nabigeena, fayaquulu rabbi wuxuu dhihi: Wakayfa, bal ka warrama, low ra'awnii, haddii ay arki lahaayeen xaaladooda say noqon lahayd. Qaala wuxuu yidhi, yaquuluuna waxay leeyihiin malaa'igtii: low ra'awka, haddii ay ku arkaan, kaanuu waxay ahaan lahayn ashadda kuwa darnaan badan laka adiga cibaadatan cibaada, wa ashadda darnaan badan laka adiga tamjiidan sharfid iyo muxuu ahaa ku ammaanitaan, wa akara badnaan badan laka adiga tasbiixan inay ku tasbiixsadaan, aad bay usii badin lahayen weyaan. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu dhihi rabbi: famaa yas'aluunanii, maxay weydiisanayaan? Qaala wuxuu yidhi: yas'aluunaka aljanna, rabbi ow janna ay ku weydiisanayaan, ilahu jannana sii. Allahuma ina nasaluka aljanna, allahuma ina nasaluka aljanna, allahuma ina nasaluka aljanna. Famaa yas'aluunanii, maxay weydiisanayaan? Qala wuxuu yidhi: yasaluunaka aljanna, janna ay ku weydiisanayaan. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu dhihi rabbi: wahal ra'awha, jannadii miyay arkeen? Qaala wuxuu yidhi muxuu nabigeena, yaquuluun waxay dhihi doonaan malaa'igta ama ay leeyihiin: laa maya, wallahi baan ku dharanay, yaa rabbi, rabbi ow, maa ra'awha, jannadii mayn arkin. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu dhihi rabbi: fa kayfa, xaalad say ahaan lahayd ama say noqon lahaayeen, low annahum ayaga ra'awha, haddii ay jannada arki lahaayeen? Qaala wuxuu yidhi, yaquuluuna malaa'igta waxay dhahayaan: low annahum ayaga ra'awha, haddii ay arkaan, kaanuu waxay ahaan lahayn ashadda kuwa darnaan badan calayha dusheeda xirsan, dadaal ay ku dadaalaan, wa ashadda darnaan badan laha iyada talaban, raadin ay raadiyaan oo ay sii darnaan lahayd weyaan, aw acdamu kuwa weynaan badan fiiha iyada raqbatan, doonid ay doonaan. Qala wuxuu yidhi: Famima maxaabay yatacawaduuna, ilaahay maxaa ay ka magangalayaan, maxay iga magangalayaan? Qaala wuxuu yidhi, yaquuluun waxay leeyihiin malaa'igtii: min annaar, naar bay kaa magangalayaan. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu rabbi wuxuu dhihi: wahal ra'awha, naarti miyay arkeen? Qaala wuxuu yidhi nabigeena, yaquuluuna malaa'igtu waxay leeyihiin: laa maya, wallahi baan ku dhaaray, yaa rabbi, rabbiyow, maa ra'awhaa, naarta ma aynan arkin. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu dhihi rabbi: fakayfa low ra'awha, haddii ay arki lahaayeen bal ka warrama. Qaala wuxuu yidhi nabigeena, yaquuluuna malaigtu waxay leeyihiin: low ra'aw, haddii ay arki lahaayeen naarti, kaanuu waxay aan ashadda kuwa darnaan badan minha xaggeeda firaaran, carar laga cararo, wa ashadda darnaan badan laha iyada makhaafatan, baqitaan laga baqa. Qaala wuxuu yidhi rabbi, qaala wuxuu yidhi nabigeena alayhi slat slam, fayaquulu rabbi markaas wuxuu dhihi: fa ushidukum, waxaan markhaati geliyey, annii aniga qad hafartu lahum, inaan dembigooda dhaafay. Qaala wuxuu yidhi nabigeenna, yaquulu malakun, malag baa dhihi oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, fiihim fulaan laysa minhum, hebel oonan ayaga ka mid ahayn ayaa ku jira oo madaas naarta iyo jannada muxuu ahaa jannada ilaahay weydiisanaysa, naartana ka mangelaysa aanan ka mid ahayn ayaa ku jira ayuu malagga dhahayaa. Inamaa in kale maana jaa wuxuu yimid lixaajatan, nin adan ka lahaa ama ballan ay lahaa ama danyar uu ku lahaa ama si una ahayd ama saaxiibkii ayuu iska soo raacay. Qaala wuxuu yidhi: hum ayaga aljulasaa, waa kuwa isla fadhiya, waa majlis dad wada fadhiya weeyaan. Laa yashqa, kuma dhurdaraysto oo kuma hoga, bihim ayaga iyo la fadhigooda, jaliisuhum kan la fadhiya kuma hoga weeyaan. Isagana jannadii la sii, naarta baa laga badbaadini. Allahuma ina nasaluka aljana wanacuudu bika min annar, allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar, allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Xadiidka 938aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qala nabi, nabigan wuxuu yidhi sal slam, yaquulu Allah, alla wuxuu dhihi, tacaala korhay, ana aniga cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisa oo bi ani i malaysto ayaan ahay weeyaan, wa ana anigana macahu, isaga ayaan la jiraa, idaa dakaranii, goortay uu xuso. Fain dakaranii, hadduu igu xuso, fii nafsii, naftiisa keligii oo hoos ahaan igu xusa, dakartu, waan ku xusaya, fii nafsii, naftayda ku xusaya. Nafta Allah yaa looga qiyaasan naf bini aadan, waa nafsun taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa sultaanihi wa kibriyaa'ihi wa sultaanihi wa kibriyaa'ihi wa malakuutihi jala jalaaluhu. Wain dakaranii, hadduu i xusa, fii mala'in, koox oo annagoo kale ah, dakartu, waan ku xusaa, fii mala'in, koox oo khayrun khayrin ka khayr badan minhum ayaga, khayrin ka khayr badan weeyaan. Wain taqaraba, hadduu ii dhowaada, ilaya xaggayga shibran taaka, taqarabtu minhu diraacan. In yaroo cibaadad la imaaday in badan ayaan u dhowaadaa oo muxuu soo dhaweysta ayuu rabbi subxana wa tacala. Wain taqaraba ilaya diraacan, hadduu dhudhun iisoo dhowaado, taqarabtu minhu baacan, bac waa saas weeyaan, bac ayaan u dhowaada weeyaan. Wain ataanii, hadduu yimaado, yamshi, isagoo muxuu aha socdo aad caadi u socdo, ataytu, waxaan garan karna ma aha weyaan. Ilahi subxana wa tacaala nicamtiisa iyo fadligiisa iyo khayrkiisa ayuu u dadejinayaa. Marka mas'aladan harwalada, marka Ilaahay wax alla wix sifo ah oo asaga aad isu sheegay ama nabigiisa isu sheegay, annaga sideedaan u sugaynaa, annagoon ta'wiil iyo taxriif iyo tactiil iyo tamhiil afarta cudur ka ilaalinayn. Afartaana waxaa looga tagaa kutub alcaqiida. Xadiid 939aad, can Abi Hurayrata, afarta ka hadalkoodaan ka hadlaya iyo muxuu aha qofkii ina barta rabo aan ka hadlaya. Xadiid 939aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda ana rasul sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: ina lilah, alla weynay u sugnaatay, 99 isman, 99 isman, 99 magac, miatan 100 ilaa waaxidan, 100 oo hal ah weeyaan. Man axsaha, qofkii xifdiyo, sida riwaayadda Bukhaari ku sugan, waa muttafaqi, dakhala aljanata, jannada alla ayuu galaa weeyaan. Kuwaan marka hadda kutubaha horey gadaal kaga qoran ma kuwa iyaga laftirkooda qeyb ka mid a weeyaan. Asmaada alle intaa way ka badan yihiin, maxaa yeele sunnada asmaa intaa aad ugu badan.
Ayaa ku sugan. Qofka raba inuu ogaadana ha u noqdo kutubaha adkaarta ka hadashay amaba saxiix asmaa allahi alxusna athaabita fi lkitab wasuna, Sheekh Albani, Sheekh Cuthaymiin, rag badan baa muxuu wax ka qoray weyaan, raximahum llah. Xadiid 940aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa lagu radi allahu tacala an arda Sacd bin Malik bin Sinaan qala wuxuu yidhi: kharaja Mucaawiyatu, Mucaawiya ayaa baxay, calaa xalaqatin, xalqad ayuu ku soo baxay oo filmasjid, masaajidka muxuu ahaa dhexdiisa ku sugan ayuu ku soo baxay, bud ku soo yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: maa ajlasakum, maxaa idin fariisiiyey halkan ood u fadhidaan? Qaala waxay yidheen: jalasnaa, waan fadhiisanay, nadkuru, annagoo xusayn Allah alla weyne. Qaala wuxuu yidhi: Allahi ma Allah idinku ogsoon oo Ilaahay baa inaad muxuu ahay, ma Allah, Ilahay baan idinku dhaariyay, cafwan, maa ajlasakum, idimuusan fadhiisanin miya, ilaa daaka, inaad alla xustaan waxaan ahayn oo infariisiyo kale miyayna jirin oo xaaladaas ma dhabba? Qaalu waxay yidhaheen: wallaahi baan ku dhaaranay, maa ajlasnaa, nama fadhiisan, ilaa daaka, arrinkaas mooyane. Annaga maxaan u fadhinaa halkan? Lidikri illahi caza wajal, in sha Allahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi: ama inii aniga miya lam astaxlifkum, idin maanan dhaarinin, tuhmatan lakum, inaad idin tuhunsanahay oo inaad ikhlaaskiina xun yahay ood meesha wax kale u fadhidaan inaan tuhum ka qaba idinma dhaarinin. Kow, wamaa kaana mana ahaanin axadun qof oo bimanzilatii, booskayga joogo, min rasul rasulka al sal slm, oo raggii nabiga ilaloodka ah oo nabiga muxuu u dhowa oo saxaabada ka mid ahay, aqala mid iga yaraan badan canhu xaggiisa, ka yaraan badan, aqala ka yaraan badan canhu xaggiisa, xadiidan, xagga xadiidka nabiga laga wariyana, mina xaggayga. Mucaawiya wuxuu ka mid ahay muqiliinta ayuu ka mid ahaa, radia allahu tacala an arda. Wa ina rasula rasulka al sal slm kharaja, wuu soo baxay, calaa xalaqatin, xalqad ayuu ku soo baxay oo min asxaabihi, asxaabtiis ka mid, sidaan oo kale. Faqaala wuxuu yidhi: maa ajlasakum, maxaa idin fariisiiyey? Su-aashaas aan idin weydiiyey ayuu nabigu weydiiyey alayhi slat slam. Qaalu waxay yidheen: jalasnaa, waan fadhiisan, nadkuru Allaha alla weyne anagoo xusayna, wanaxmaduhu, mahadinayna, calaa maa hadaana, wuxuu nagu hanuuniy awgeed islam, islaamnimada, iyo waman oo wamana uu nagu galladaystay calayna, dushanaga, gallada iyo nicmada iyo khayrka uu Rabbi noo galay darteed aan ku mahadinayna, aan u fadhinaa weyaan, oon Ilahay xusayna. Qaala wuxuu yidhi: ama inii aniga lam astaxlifkum, nabiyaalaha marka markaas waa Nabi Maxamed alayh slat slam, ama inii aniga miya lam astaxlifkum, idinama aanan dhaarinin, tuhmatan lakum, ama inkama dhaar dalbin, tuhmatan lakum, tuhma aan idin tuhma. Wax baan ka boodi miya? Cafwan. Waina rasul rasulka sal slm kharaja uu baxay, calaa xalaqatin buu baxay min asxaabihi. Faqala wuxuu yidhi: ma ajlasakum, maxaa idin fariisiyey? Qalu waxay: jalasna, waan fariisay, nadkuru llaha, annagoo alla xusayna, wanaxmaduhu, mahadinayna, calaa maa hadaana, wuxuu nagu hanuuniyey, bilislam, islam, lilislam, islaamnimada, wamana uu nagu galladaysa calayna, dushanaga. Qaala wuxuu yidhi: Allah Allah aan idinku dhaariyey ama allaan idinku dhaarinayaae, maa ajlasakum, idinmuusan fariisan miya, ilaa daaka, arrinkaas ma ooyane? Qaalu waxay yidheen: wallahi baan ku dhaaranay, maa ajlasnaa, nama fariisanin, ilaa daaka, arrinkaas ma ooyane. Qala wuxuu yidhi: ama inii aniga miya lam astaxlifkum, idinkama dhaar dalbin ama inama dhaarinin, tuhmatan lakum, inaan idin tuhunsanahay, tuhmad aan idinka idin tuhunsanahay, walaakinahu, warka lagu laabay, ataani, waxaa yimid Jibriilu ayaa yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii warramay, ana Allaha alla weyne caza wajal yubaahi, inuu idinkuga faantami, bikum, adinka fadhigiinnan iyo dikrigiinnan, almalaa'ika, malaa'igta uu leeyahy. Bal addoomahayga eega, wanaagooda arka, dikrigayga hayaan uu leeyahay ayaa intaas ayaa muxuu ahay ayaan idiin sheegaa weeyaan. Jibriil ayaa saa ii sheegay ee saa oola socda. Waa nicmo aad weyn xaqiiqatan. Xadiis 941aad oo cashirkeena insha Allahu tacala u dambeeyo. Can Abi Hurayrata radi allahu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey wa Abi Saciid Alkhudri anahuma, labadaas saxaabi, shahidaa, waxay xaadireen ama ka markhaati fureen, cala nabi, nabiga dushi sal slm, annahu nabigeena qaala inuu yidhi: laa yaqcudu, ma fariistaan, qowmun qola, yadkuruuna, xusaan, Allah alla weyne, caza qaalib ah wajalla weynaaye, ilaa haddii ay dhacda miya, xafathum, waxaa isku hereerayso, almalaaikatu, malaaigta, waqashiyathum araxmatu, naxariista allana way dabooshaa, wanasalat calayhim sakiinatu, xasiloonin waa ku soo degtaa, wadakarahum Allah, allana uu ku sheegaa, fii man cindahu, malaa'igta agtiisa ahaatay ayuu alla ku sheegaa subxana wa tacala. Ila malaigta koray naga jiraan, alla meeshu muxuu ahaa carshigiisa ayuu ka sarreeya, Arraxmaan cala arshi istawa. Malaigta anagay naga sarreeyaan. Marka malaa'igta Allah subxaana wa tacala dhankiisa naga jirto oo koraysa, iyagana malaa'igtaas ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wanaaggan ay akhyaartan hayaan ayuu Rabbi u sheegaa. Hada wallahu aclam, wsal lla slam ala rasul mustafa. Cashar ka gaaban weliga min soo maray.